Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeelanaya mooshin dhowaan loo gudbiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Mooshinkan ayaa waxaa gudbiyey xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka kana soo jeeda Jubbaland. Xildhibaanadan ayaa mooshinkooda waxa ay uga andacoonayaan in loo diiday safar ay ku tegi lahaayeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale degmada Dhobley. Is-hor istaaga lagu sameeyey xildhibaanadan ka tirsan Golaha Shacabka kana soo jeeda Jubbaland ayaa keenay in mooshinkan loo gudbiyo guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, islamarkaana guddoonka Golaha Shacabka uu aqbalay. Dhanka kale, waxaa jira mooshin iyana la sheegay in lagu gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee xukuumaddiisa. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa iyana waxaa la sheegay in ay diyaariyeen mooshin ka dhan ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka ay ku yeelanayaan xarunta Golaha Shacabka ee ku taala magaalada Muqdisho ayaa maanta aada u adag, iyadoo dood xasaasi ah xildhibaanada ay ku yeelanayaan xaruntaasi. Waxaana la filayaa in xildhibaanadu ay si weyn uga doodaan is-hor istaagga lagu sameeyey xildhibaanadan ka tirsan Golaha Shacabka ee kasoo jeeda Jubbaland iyo sababaha loogu diiday safarkii ay ku tegi lahaayeen Kismaayo iyo Dhobley, halka sidoo kale uu jiro guux siyaasadeed ee ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana mudanayaasha Golaha Shacabka qaarkood la sheegay in ay diyaariyeen mooshinkaasi ka dhan ah xukuumadda federaalka Soomaaliya.